Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Marka qof ibni aadani uu wax try gareeyo ee uu wax isku dayo ee kadib uu soo baxo maxsuulka ama result-iga ee dadku indhaha ay ka qaadaan, saddex qaybood ayay dadku noqdaan: dad isla markiiba sameeya wax loo yaqaano verbal aggression, iyo kuwo sameeya verbal praise, iyo kuwo sameeya fact analysis. Saddexdaa kooxood ama saddexdaa group ay dadku u kala baxaan: dad sameeya verbal aggression, dad markiiba caytama oo dhinaca negative-ka waxaa iska taaga, ama qofbaa wax isku dayaya ama shay baa la samaynayaa, la tijaabinayaa, kadib marka uu maxsuulku soo baxo ee natiijada lagu dhawaaqo ayaa dadka qaar ay caytamayaan. Qofkii waxaa sameeyey bay afka ku maagayaan, way dhibaataynayaan oo waxay u geysanayaan dhaawac maskaxeed ama dhaawac qalbiga. Qofkiina way sii fogeynayaan, waxay gaadhsiinayaan heer aanu qofkaasu mar dambe aanu wax dambe isku dayin. Noloshay nacsiinayaan, way tuhantukinayaan. Dadka inta badan afka ka caytama marka qof wax isku dayo, qolyaha caafimaadku waxay u yaqaanaan dadkaasi inay yihiin failure, dad marka koobaad nolosha ku kuuldaraystay oo aan jeclaynba iyaga qudhoodu qof guulaysta. Marka labaadna dad aan caqli ahaan bislaanin ama markaa maskax ahaan aan bislaanin. Marka saddexaadna dad impulsive ahoo fudud oo aan waxba ka fiirsan. Dadka qaarna waxay sameeyaan wax loo yaqaano verbal praise. Isla markiiba qira jabaan bay gelayaan oo qofkiibay la dhacayaan, oo markiiba iyaguna dhinaca positive-kay aada ugu fogaanayaan, oo waxay samaynayaan inay aada u ammaanaan oo ay aada markiiba qofkii ammaan xaddhaafa oo buunbuunina oo xadka ka baxsan oo beena oo qofkan uu ku ammaanayo oo aanu ka warhaynin inuu dhakada uu ka saaro. Qeyb yar baa jirta oo iyada loo yaqaano fact analysis, dadka iyagu xaqiiqda baadha ee shaygan dhacay sidii uu u dhacay, waxa sababay ka daba taga. Qofkii waxaan sameeyeyna hadduu wax isku dayay, isaga aan mar kasta culayska saarin, inay sii dhiirigeliyaan maahaane, inay maskax ahaan iyo jidh ahaanba u dhiirigeliyaan maahaane, laakiin siday wax u dhaceen iyo system-ka halkay wax ka qaldameen, hadday wax qaldameen, inay isku dayaan inay saxaan oo markaas si aanu qaladkuu soo laaban. Haddaba innanka bulshadeenna waxa ku badan labada kooxood ee loo yaqaano verbal aggression iyo verbal praise. Fact analysisku waa inagu yaryahay ama aad baynu dhinaca ugu liidanaa. Haddaba muuqaalkani fariinta uu kuu sidaa waxa ay tahay: qof kasta oo wax isku daya, marka ay natiijadu soo baxdo, weliga ha kula degdegin cay iyo afxumo degdega. Weligaana ha kula degdegin ammaan xaddhaafa oo markaas aanad ka fiirsanayn, waayo waxaa laga yaabaa caydan aad kula degdegtay, iyada oo marka koowaadba ay qalad tahay, diiniyan ay qalad tahay, shakhsiyan ay qalad tahay qof ibni aadan inaad aflagaadayso, haddana ha dhowto marka xaqiiqdu soo baxdo ee wax dub loo eego, waa laga yaabaa sidii qofka aad ku caayaysa inay ka bedelnaato, raaligelin iyo waxyaaba aan loo fadhiin ha dhowto aad tiraahdo sidaa ma moodayn. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto fact analysis, qof xaqiiqda baadhaya oo daraasaynaya, kadibna markaa haddii uu faallo dhiiban karo, faallo positive ahoo wanaagsan oo toosinteeda leh oo tilmaamteeda leh inaad ka bixiso. Bulsho ahaan waxaynu u badan nahay dad yaro sal fudud oo afxumadu ay ku badan tahay oo ammaantu ay ku badan tahay oo aan xaqaa'iqa iyo xagga realistic-ga iyo fact analysiska aynu ka fognahay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.